Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idinla nabada waartay nolol qiimo leh. Marka ugu horreysa, halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday mudane madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay jannadiisii guriga uga dhigo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan wax yar taariikhda dib ugu noqdo Cali Mahdi. Cali Mahdi, Ilaahay ha u naxariistay, aniga waxaan nahay family friend, waxaan walaalanahay rag ay aada isula shaqeeyeen, qaarkoodna dhinteen, Allah u naxariistee, sida Abshir Socdaal oo corodka aabbahay ah, Cabdi Socdaal iyo Abuukar Socdaal, kuwaas oo ahaa raggii baalasha ay ku duuleysay USC. Cali Mahdi wuxuu ahaa nin ka soo horjeestay dictatorkii dhintay, Allahu naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. USC markii la dhisayay raggii wax ka dhisay buu ahaa. Dhismihii keliya maahan, dhaqaalihii isaga Xaashuu Heliye iyo ninka la yidhaahdo Cali Mahdi iyo Abshir Socdaal iyo Bood Xamar raggii joogay ahaayeen. Raggii kalete ee Rooma ayay isku xiraayeen. Cali Mahdi iyo Xaashi Weliye, Abshir Socdaal waxay ahaayeen dadkii ciidamada ka sameeyey gudaha USC. Dagaal dibadda ka soo qaaday oo dalka qabatay ma jirin, ama Muqdisho qabsatay ama Ceelbuur qabsatay. Ceelbuur ayaa ugu horreeya meel ay USC qabsato ama magaalo la qabsado oo Maxamed Siyaad Barre laga qabto oo nidaamkiisa laga hoos bixiyo oo lagu adkaado, lagu adkaysto. Burcaa ka horeysay, maalina la qabsaday oo SNM ay qabsatay, waana ka baxday oo waa laga bixiyey Ceelbuur, laakiin sidii loo qabtay weligeed lagama bixin. Abshir Socdaal Abtidoon iyo Maqadeeye iyo Doonyaale iyo raggii meeshaas ciidamoobay ay ahaayeen. Abshir wuxuu ahaa nin taajir ah oo ciidanna soo ahaan jiray. Cali Mahdina wuxuu ahaa nin siyaasi soo ahaan jiray. Xaashi Weliye isaguna waxay ahaayeen labadii nin. Abshir Socdaal saddexdoodu waxay ahayn saddexdii fangaraynaysay dadka qaniga ahaa. Waxaan ahayn marka Cali Mahdi, Allahu naxariistee, dad aada iskugu xiran oon habeen ismoogaanin oo ah aan family friend dadaana. Waxay kale ka wada mid ahaayeen haddana manifestadii berigii dambena. Abshir Socdaaliya waxay ahaayeen, Xaashi waa dhintay, Carale Lugagoys, Doonyaale, Allah u naxariistee, Bood, raggi noocaas waxay rag Cumar Xaashi raggii soo dhisay ay ahaayeen. Abshir Socdaal raggii soo dhisay Cali Mahdi inuu madaxweyne noqdo. Sidii markuu ku noqday kadib, adiga burburkii dhacay oo ay sabab u ahayd SNM oo Caydiid gadaal ka riixaysay iyo Cali Mahdi naftirkiisa oo la seegay arrintii oo magacaawday ra-iisul wasaare isaga lugooye meesha ku ah, oo waa markii ay dhacaysay ciidamada hubka how dhiibaano jabhadaha, waana halkii burburku ka yimid iyo baaba uu ka yimid, isaga qudhiisa uu qirtay. Wuxuu ahaa nin taariikh badan ku leh. Wuxuu kamid ahay oo kaleeto xildhibaanadii ugu dambeeyey markii Cabdirashiid uu madaxweynaha noqonayay, xildhibaanadii baarlamaanka soo galay. Ilaahay ha u naxariisto, cimri ku filanna waa jiriyey, laakiin dadku uma sabraanoo mar walba qofka inuu nooladay doonayaan. Waxaan wase inaan ogaanaa inaan cidina naga noolaanin, kulligeen, mid yar, mid waayeel ah, kulligeen inaan ciidda gelayno. Allah u naxariistaan leeyahay, naxariistana Allah ka waraabiyo. Eheladiisina waxaan leeyahay, eheloy, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waa run inaan aniga waxyaaba badan uga soo horjeeday, sida buntiqayga caddaay oo kale inaan kasoo horjeeday, waayo dalka burbur uma rabin, iyo tan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta uu ku wado isagu inuu horseeda ma rabin ama dadku ay horseedaan. Suntii lagu tuhunsanaa sidoo kale raalli kama ahe, dalku waa dalkaygii, laakiin aniga Daahir ahaan qasab buu iigu leeyahay, waayo family friend aan ahayn. Intaas markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa inaan in yar halkan aan ka hadlo oo dadka wax ka tusaaleeyo. Waa maxay sababta maanta Waxaan maqlayay Khayra u tacsiiyey, Shariifa u tacsiiyey. Waxaan rabaa Farmaajo sababta ugu tacsiyadeeyey in aan wax yar dhuganno oo aan ognahay buuggiisii waxa uu ku qoray aan wada aragnay, nacaybka iyo muxuu ahaa iyo sida uu uga hadlay aan ognahay. Waa maxay sababta maanta uu ugu tacsideynayo, isla markaasna uu calanka la yiri 3 maalmood hoos loogu dhigaya? Su-aal baa ka taagan. Su-aashaasaan rabaa inaan wax yar marka inaga tusaalayo. Kolley daacad kama ahe, iska daa gelgelashada. Waxaan doonayaa in idiin sheego maxaa Cabdullaahi Farmaajo horta wuxuu doonayaa in idiin sheegaya marka ugu horreysay ujeedka iyo horta hal wax meel dhigta. Nin la yidhahda Khayre haddii uu halow yidhahdo laba jeer buu oranaya halow halow halow, ninba nin buu iska eegaya, waa nabad aduu yidhahda waa nabad waa nabad waa nabad buu oranaya. Ilaahay loogeen baan idiin sheegay, ninba nin buu iska eegaya. Taas xagga iska dhig. Mid kaloo dheer baa jirta, mid kaloo dheer una fiirsada. Mar allaala marka Khayra wax ka hadla fiirsada, ama wasiir yaroo usoo diraya ama isaga xagga naga dhiga. Tani waa ka weyn tahay, tani waa ka mitir dheer tahay. Idin warramay Farmaajo, anigu waxaan ahaa dadkii aaminay qolobo daalacnamihi, aadamaan ahay, idinkaan idin lamid ahay. Dadkii Ilaahay u uumay inay aadama noqdaan, waxna gartaan, xayawaan ka duwnaadaan baan anigu ka mid ah. Laakiin quluubta Ilaahay unbaa daalacan karaa. Waa inaan waxa wanaagsan la aaminaa qofku markuu ii sheego, markaan arkana waa inaan diidaa damiirkaan iyo dadnimadaana. Taas iskagama kay qasna inaan ilaah ahay oon qolobo daalac ahay oo aan sii ogaan karo qofku wuxuu dabacsan yahay, iyo inaan ibni aadan ahay oo wixii la malayn karo ama ifafaalaha muuqda ama ficilka qofku ku kaco inaan markaas ogaado ilaan aadamaan ahay. Waa ku ammaananahay, waana ku faanayaa inaan shala ku raacay wixii hore oo aan weliba tolkay edbiyo oo dhahda waraaba Habargidir iyo Abgaal fariista wejigiina maxaa dhahda aadaan ugu faraxsanaa, waayo ninkii qaban lahaayaan ah ama ayagoo colaad ha u qaateen ama hayla garteen, wax weyn maaha. Waa ka dhashay Soomaaliyaan ka dhashay. Wax xumaanahoo ay samaynayaan haddaan kusii daayo de dhalad baanan gob baanan ahayn, hadday ugu diidaan gobonimadoodaysan ogeyn. Hadda tani way ka mitir dheer tahay calanka loo gaabiyey iyo calimahdii aanu tacsiyeynaya. Horta waa tacsi beena, waa mid aan sax ahayn. Ilaahay inuu la hortegi doono. Waa maxay macnaha ka dambeeyahay? Marka macnaha ka dambeeya idiin sheegaya. Farmaajo wuxuu rabaa in uu Maandeeq ku qasho midi Hawiye kuna cuno, inuu ku qasho midi Hawiye kuna cuno ilka Abgaal, kuna cuno gowsa Abgaal, kuna dhuuntiisana ku liqo, isagu liqo. Ilaahay baa ilo caqliga maanta ku jira Farmaajo ciidan kuma haysan karaya meesha, xoog kuma haysan karayo. Wuxuu rabaa marka inuu qabaa'ilka qaybiyo. Waa dictator dhaqanka lagu yaqaano. Waa waxa waaye, waxaa la yidhahdaa waa casaaba, waa argagixiso, waa jabhad waalan, waa sida waa drug dealerka waxa lagu yaqaano. Drug dealerka waxaa lagu yaqaanaa inuu gabdhaha reerkoodu lacag leeyahay ama meesha haysta amra darooga la siinaya, saasaa lagu qabsadaa. Waa dhaqankii, waa dhaqan dealarnimo ah oo khaa'inimo ah. Wuxuu rabaa marka inuu midida Hawiye ku qasho Maandeeq oo anyaanyifkooda aruursado oo uu madhoodhoo wato oo uu Sacad sidaa ku yeesho oo uu midkan kabalyeeriga ahaan jiray magaxundubeeyo kaleeto soo wato oo iyo kan haysta maaragtay isheeg maxaa baalka muxuu ahaa Odowaa oo kale oo Abgal saas ku hanto oo u af dhoola caddeeyo oo uu Calimahdi u tacsiyadeeyo si uu u yeesho oo uu Daa-uud ku yeesho nimanka la yidhahdo dalka Cumar Finish iyo Gambaabuus. Wuxuu rabaa inuu midi kuwaas ka dhigto oo kuwaas uu ku qasho, isla markaasna ilkaha xataa gowsaha uu ku rugayaa inay iyaga noqdaan, laakiin uu liqaa isagu oo uu dhuntay caloosha leeyahay. Taasuu rabaa.
Waxaa tacsida uu uga jeedaa huna waa kasbasho inuu dadkaas kasbado. Wallaahi inaanay daacad ka ahayn, waa ben. Calan la gaabiyo iyo calan la foorariye iyo calan kor loo taaga iyo Cali Mahdi aanu tacsideynaya, diino rabbulciza inaysan naxariis iyo jacaylka ahayn. Waxaan rabaa marka Hawiye, ummadda Soomaaliyeed dembi ha ka gelina. Ummadda Soomaaliyeed dhowr jeer baad dembi ka gasheen, ee hadda dembi haddana ha ka gelina. Dembi baad ka gasheenoo kacaankii qabqabka ahaa dictator ba ahaadee dumiseen. Idinkiyaa dib iskugu soo noqday, beerkaas ka xashiriseen. Cabdiqaasim Cali Mahdi aad u diideen inuu dhaqaajiyo, Caydiidkii baad disheen, Cabdiqaasim aad haddana u diideen meesha inuu soo galo. Wareelma adeerayaalow, maanta haddana midi Maandeeq lagu qashaa ha noqoninoo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dabacsan yahay waa ujeedana. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dembi ha ka gelina. Dictator waxa uu yahay, damac xume waxa uu yahay iyo dalku wuxuu ku dambeynaya waa la ogyahay. Ha noqonina ey la adeegsado oo Maandeeq lagu ugaarsado. Ha noqonina ey lagu ugaarsado oo haddana dib ummadda Soomaaliyeed dhibaato u gelisa. Hankiina kor u soo qaada. Qalad hore baa jiray, qaladka qalad hoogu dirana, qaladka hore ku waaya qaata. Maanta yaysan idiin sii saa'id naqanin eydii la adeegsanay, eydii la adeegsanay. Farmaajo awood uu dalkan ku haysan karo iyo xoog uu ku haysan karo iyo qabyaalad uu ku haysan karo idinkuba ogtihiin inuusan lahayn, laakiin idinku doonaya inuu ku haysto oo Rabbul Ciza ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, xiniinyaha uu ku tusanayo iyo hooyadii waa fogeystay, caruurtiisa waa fogeystay. Waxa uu doonaya maxay tahay mataqaanaa? Waa xooggiina uu ku haysto rabaa. Diin rabbul ciza. Hanti feri aeroboorkii dekadii buu kasoo qaadaya lacag, idinkii idin kala siinaya. Waa daraagi, idinkii baa la sooxaya. Maalin waxay dhacay igu qosolka badnaaya waxay ahayd, wuxuu soo xushay midba midkii uu ka hooseeyey, ka liitay, ka doqonsanay, ka baaba'sanaa. Xundubay maalidhood waxay igu qosol badneed. Waxaa la damcay in Cayr iyo Mursado la isku dhufto. Waayo labadaas hadday isku dhacaan waa laba awoodood oo hadday isku dhacaan hirig hirig badan oo imaanay. Yacni asagu wuxuu ka faa'iidaysanaa qalalaasahaas iyo isdilkaas iyo dhibaatadaas iyo colaadaasuu rabaa. Waa meesha keliya uu ka faa'iidi karo, waa inta uu ku joogi karo. Dhalinyaradii la xirxiray ee labadii station boolice ee Waaberi iyo kala haysatay iyo Hodon iyo labada station boolice ee Waaberi iyo Holwadaag, waa tii lasoo xiray, waa tii la sii daayey, waa tii la yidhi labada wiil waxay ahaayeen nina Xawaadlu ah, nina Marsadu ah. Waxaa qosol lahayd oo aan aad ugu qoslay intana halkan aan idin kala hadlay, motion yarka la yidhaahdo ee Waaberi haysta xabsiga waa laga soo daya. Waxaa labada wiil shaqadoodana ha ku noqdeen, magna ha la siiyo, dambi baa laga galay. Xabsiga markii laga soo daayey, waxaan anaanufkaan idiin sheegaya waa kuwa aan idiin sheegaya midida la rabo in laydinkaga dhigto Caliyar oo kale. Dadka laydin soo watay fiiriya, dadka laydinka xushay aada u fiiriya. Wallaahi mid walba midkii aad akhtuf oran lahayd, akhtuf oo dhan baa laydin soo. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey markii la Cayrna go-aan waxay gaareen ay leeyihiin: war adeer, kana annagaa dhalay, kuwana annagaa dhalay. Cayr waa nimanka ay ka go-an tahay maanta. Faataabaqda noocaasaa loola iman kara gartay in Mursado in laysku dhufta la rabo, lagu diro qabaa'ilkaa la rabaa in la falfal iskugu diro, Daa-uud Wacaysle ku diro, Wacaysle hadile ku kuwan kale laba ku diro. Yacni waa waxa dictatorka doqonka ah lagu yaqaano ee danaystaha ah oo waxa lagu yaqaano oo tii hore oo kaleeto Xawaadle iyo waxaad isku dhufataa iyo Cayr, waa tii loogaa Dhagabacayr kuwaanu dhiib, Sacad iyo waxaad isku dirtaa ama Dhibaan. Waa dhaqanada noocaasa, waa wax caadiya wey oo kasii xagjirsan, weliba kasii doqoniimo badan. Wiilashii markii lasoo daayey baa Cayre wuxuu kusoo qoray Isaga waa in loo cadaalad falaa camal, waa in loo cadaalad falaa. Qosolka aniga haddaba waxa iga yaabiyaan idiin sheegaya doqonnimada meesha. Waa wasiira la leeyahay midkan kabalyeeriga dameerka wadi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigiisa inaan beedi sheegay. Ninkaas anu dhawaqiisa markaan maqlo Xamar waxaan soo xasuustaa dameerihii. Xataa dhawaqiisa fiiriya markuu hadla tago fiirsada walax un ah kasoo horeeyo isleedahay war yaa cod maaragtay kuma dambaabin iga wad. Maxaa dhacay marka? Ninkii wasiirkii dhannaa arrimaha gudaha ninka u magacaawday oo warqad sida baa ninkii oo la soo daayay, waa moshine, gurigiisii ugu tagay asoo warqad u geeyey. Warqadda maxaa ku qoran? Amar ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhu ayaa soo amray in la soo xiro oo la kaxeeyo. Waa motion hadduu yahay, waa yarkii la soo daayey ee maxkamaddu soo daysay ee la yiri haddii Alla idinkeeda leeyahay dembi male. Wasiirka dhanaa imaanaya ma ahan booliis, maaha nabad sugid, maaha, waa wasiirkii. Horta aqoonta meesha dowladnimada aad moodaan waxa meesha yaallaan rabaa inaan intuso caqliga meesha yaalla iyo dadka meesha uu keensaday. Dad aan aakhire waxba ka ogeyn oo aan adduunya waxba ka ogeyn oo dameer mid wadi jiray iyo mid kabalyeeriyahaa ah iyo mid eeya dhaqi jiray oo Michael Jiis ninka eyga eeyaha u dhaqi jiray. Waxaasaa laydin keensaday iyo geedig baalka muxuu ahaa isheeg magaciisa Cumar Gambaabuus iyo maaragtay nin noloshiisuba ay ahayd maxaa la dhahay isheeg dagaal ooge iyo wax lamida iyo asbaara dhigato waxaas wada iyo caliyaroo ka ciyaal tuulo dadka looda raaci jiray iyo ariga dadkii buu keensaday magacaas Hawiye camal si oo ugu qaraabto waxaan de maya aan damiir lahayn, dadnimo lahayn, aqoon lahayn. Wasiirkii yaa qaaday warqadii, yarkii u geeyey meeshii yarkii laga soo watay. Xaggee la geeyey? Warqadda waxaa ku qoran wasaaradda amniga. Xataa maa waxaa soo saaray ra'iisul wasaare soo saaray, oo amar ra'iisul wasaare in la soo xiro. Ilahay nad ku dhaarshay baldaya. Nabad sugidda ma aha oo taliskii booliiska ma aha oo haddii ay ku ron yahay ma qof la soo xiraa amar ra'iisul wasaare ma dhoodhow. Ninka warqadii loo keenay, baabuurka meesha laga waday, xaggee la geeyey marka? Waxaa la geeyey Jamaal. Waa ku salaama walaal macaan, Aadan kuuma salaama walaal, salaam alacayk. Waxaan rabaa inaan markaa idiin sheego, ninka waa la waday, waxaa la geeyey dambe baarista CID. Meesha intuu joogay cayr iyo Murusade is arkay. Cayrkii aan tasoo dhaqaaqayna meeshii meesha yaa haysta, yaad u haysiin, yaad u haysiin. Yani waa niman fahansan mogteeda labadii wala anagu annagaa isla kana annagaa dhala annaga nooma haysaan cadaaladda. Waa iyo cadaaladda sheegaysa annagaa ka heshiin. Xataa ma ahan dacwo, dacwo iyo ma haya, ilan waa niman fahansan waxa meesha ka socdee. Horta dhaqanka meesha yaalla waa taas, laba laba ku dhufo. Tacsidan marka aad ujeedaan, tacsidan waxaa la yidhahdaa habar waalatay, muxuu ahay, habar dhala weyday alaala ku waalatay. Waxaa la raba, wuxuu rabiyaa inuu Maandeeq inuu xaaraan uga ilmo dhalo, weliba ay lugaha uga kala qabtaan Hawiye, ay lugaha saa uga kala hayaan, inta u qabtaan oo gacmaha u qabtaan oo lugaha u qabtaan oo u kala qaadaan oo isagoo saas ugu tago rabaa uga ilmo dhalo xaaraan iyadoo ah. Weliba xaaraan markaan leeyahay, daasad tamaadha ah ama koomba yaanyo ay ku jirto, yaanyo baa la yaqaanaa xilliga ay dhacayso iyo xilliga ay muxuu ahaa ii sheeg soo baxday. Yaa ii sheegi karaa xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ay ka dhamaanayso oo villada maaragtay kursigan wareejinaya ama doorashadu ay tahay? Yaa ii sheegi kara? Maandeeq ma xaaraan baa lagu qabi karaa? Adeer, waxaan lagu haysan karin oo xaaraan lagu qabi karin hal qof oo dumara. Sharci iyo masiir ummadeed. Hawiyo, Hawiye isku dhufo, tacsi been ah, calanlalaadin been ah, madhoodhow inta soo dhigo iyo wax eeya dhaqi jiray.
Haddii Ilaahay kuu rooya kii muxuu ahaa, qof wasiir warqad qaadaa, ra-iisul wasaare hebel la soo xira dhaha, isku dhufasha la raadaa boogta caynkaas. Horta warta sheekada socotahe waa wowgaas iyo caynkaas gebigeedu waa markaa isku soo koobo. Waxba kama jiraan tacsidiisa, waa tacsi munaafaq, waa munaafaqad uu doonayo in uu xoogga Hawiye ku haysto iyo simbaatiyo been ah. Waxay haddaba u taallaa dadka magaalada Muqdisho deganow, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, ummadda Soomaaliyeed caasimadeedii baa degantihiin. Caasimadda Soomaaliyeed iyada oo aysan istaagin oo aysan nabadgelin, Soomaaliya nabadgeli mayso, Soomaaliya nabadgeli mayso. Dictator haddii aad rabto hadduu nabadgelayo, kuwaa waxay yidhahdaan aad aan ugu qoslo mudaaharaadku dhibaatada uu leeyahay. Donald Trump waa adigii ogaa wixii ay meeshaas ku dhigeen, waa kuwii soo galay. Maxaad meeshaas iigu aaday? Maxaad dhinacaas u aaday? Maad soo aadid dictatorkan Libiya wixii ka dhacay maad aragtid? Yaa u geysta? Mucamar Alkhadaafi wixii u geystay, sharci la-aantii uu meeshu ka haystay dictatorkii. Maad Saddam Xuseen iyo aadid iyo waxsay meeshaas u taalla maanta indhaha i leeda. Maad Bashaar Al Asad iyo aabihii iyo aadid iyo dictator iyo siday meesha u taalo. Maad ii aadid Maxamed Siyaad Barre iyo 30 sannadood oo aan adduunyada ka hararay iyo halkii aan naalay iyo cagabararkii iyo kaa dhimay kugu dhimay. Markaad mudaaharaad ii fiirinay, walaal aad baan kuu salaamaya Africa yare. Waxaan doonayaa ha ku meeraysan maalaa yacni. Waxaan soo ogaaday oo aan clipkan clip ka dambeeya ka duubi doonaa, aan kusoo bandhigi doonaa. In badan baan moodaya dadku inaanay waxa fahansanayn adduunyada. Waxa ugu yaab badan waxaa is dhihi jiray dadku waa cawaan iyo ficiituug, indha iyo dhigabala aan waxba ogeyn, ee waa dad doonaya inay xumahaas ayagoo og Farmaajo ku taageeraan. Waxa aan anigu marka horta waxaan ka hadli jiray, war waxaanu saas maaha, war waxaanu saas waxaan u qabi jiray oo wallaahiya ilaan ma aamini kartid qof ibni aadana intaasoo xumaan ah dadka iyo dalka u quuri kara. Halkaan anigu aan ka shalay ka raacay ee aan lahaa hawada in lasoo xoreeyo waa sax, ilaan waa madaxweynehi, ra-iisul wasaaru maska iman lahaa ninka shaqadan qabtay. Madaxweynuhu saddex shaqo u leeyahay, saddexda shaqo u leeyahay waa naqaanaa, kama badna. Saddex xil oo haya, saddexdaas xil kama badna iskaga wixiisa. Waxaan kaloon in badan aan shaacinaya oo aan lahaa war sharciga qof iyo cod ee uu liqay xaq masigaa u leh inuuna waa ka tanaasulay iyo inuuna yidhaahdo daniyaa warqad soo qorqortay. Mas-uuliyad darrada intaa leeg, warqadii hee, warqadii aan idin keenayey ee aan idinku daniyaa iska soo qorqortay, mas-uuliyad darrada intaa leeg iyo sharcigii ee alaabti ee hooyaa joogta, hooya hooyo adaa la soo koriyey alaabtii ahayd balli balliga noocaasa dadka ka dhiganaya inay bulaacad yihiin. Waxaan islaa war dadkaa laba nooc ahoo malaha bulaacad buu meel ku ogyaho wax walba uu ku shubaye. War bulaacadda inta dadka ka qodo waxaa tiraa war bulaacadda kasoo baxa balahayda qaadee wax jira maahane. Laakiin waxaan ogaaday waxba kama su'aalaan halkaasaaka loo wada eh, way iska daba socdaan doqontu sida awrka saxardiide. War ma ahana iimaanka laga qaad show waaba ogyihiinba wax ee saasayba ku rabaanba. Ficiitoog iyo cawaan show sidaanayba raalli uga yihiinba. Maxaa ka dhalan doonaa wayo su-aashu. Laakiin waxaan soo ogaaday ruugay oo ruugay oo rasmigii soo helay. Waxaan ogaaday in dadkani ay qabyaalad ku taageerayaan. Bal qofka Farmaajo qabyaalad ku taageera, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, imisuu ku hayn karaa Muqdisho? Rabbi baan idinku dhaarshay, bal caqligaas daya. Qofka Farmaajo ku taageera qabiil, waalidiisa iyo nacasnimadiisa, ilaan hadduu qabyaalad ku taageero qabyaalad baa looga hor imanaya. Qabyaalad hadduu ku taageero qabyaalad baa looga hor imanayaa. Meeshuna waa Muqdisho. Maxaa dhacaya? Bal caqliyarada qofkaas, war qofaad gacmaha kaysada, warwadkaaga waran balaaye, waran jini kumudiyaya, warankayga kumudin, war joog, war joog, war maandaqa ku dheelin, war alla balaaya ku qaadaya, dhuunta ha goynin, war ka joog, war ka show. Ilma adeerayaal waaba dad aan naftoodii aan la. Bal qofka qabyaalad Farmaajo ku taageeray Sidaa iraahdo Leelkase iyo Dhulbaante iyo Mareexaan aan iraahdo. Leelkasaha markaad weydiido, anigu warka inuu caddaadan jeclahay. Leelkasaha markaad, Leelkase wuxuu u badan yahay dad xoogaa aan fahansanayn. Markaad fahansiisana waxoogaa waa kaa gar qaadanayaan, waxay ku leeyihin, "Ne wallahi waa runtaa, Ilaahay baa runta ugu jeclay." Laakiin saaxiibow, saaxiibaday Mareexaan dad badanoo fiican waxaa ku jiraan iyo saaxiibaday Dhulbaante, aniga waa yaabanahaye. War nimanyahow, xaaskaaga ii war, ilan waxaa Soomaaliyeed maandeeqe, caarkaagana aan la dhaco, maxaa la dhahay, sheeg, dhalfahaagana aan gashto. War caqligaasu ma socon doono, Muqdisho kama socon doono. Hawiyow, Maandeeq ii kala qabta, aan xaaraan ugu tago, wallaahi baanay dhacayn. Ducaale, orod haddaba fak iyo iga tag. Orod haddaba fak facuuli fak. Orod waxaad fagi lahayd fak. Marka nacladii kugu dhacday, waxaan rabaa waxaasay Ducaale ula baxayaan wixii habaarayo dhan ya wax awalba wax habaar dhalinay Ducaale ula baxayaan. U fiirso Ducaale iyo dadarta, waa wax habaar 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 ka dhalay. Habaar hadduu habaar guursado muxuu ka dhalaya? Hoog iyo balaayo ka dhalaya iyo wax lunsan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ma suurtageli doonto, ma dhici karto, caqli noqon mayso, damiir noqon mayso, awood noqon mayso. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, oday weyn oo idin dhaartaana, aqoon baan Soomaali u leeyahay, qabaa'ilkan kala aqaanaa, dhaqankan aqaanaa. Magaalada Muqdisho in uusan xoog Farmaajo ku haysan karin, sharci unbuu ku haysan karaa. Sida 4tii sanoo lasoo dhaafay waxaanayn kuma haysan karin, qabiil ku hayn karaa honu ma jiro, mana dhici karto midida Hawiye iyo gowsaha Hawiye inuu Farmaajo inta Maandeeq ku ruugo, ku liqo oo saas ahaado. Waa run inuu hooyadii fogeystay, inuu carruurtiisii fogeystay, inuu dagaal u diyaarsan yahay. Waxa uu ku tashanayahay waa xoog Hawiye oo u haya meesha oo Maandeeq u qala, xaaraanna uu hilbaheeda ku cuno, iyagoo u calaliya weliba Rooblama dhow dhow iyo kabalyeeriga maaragtay dameerka wadi jiray iyo waxaas hanyoocyadaas baab ah, Caliyar oo kaleeto raashinka la dhameeyo, Cali jiko madbaqa jikada aan ka bixin iyo waxaas un maaragtay anyaanyufka Cumar Gambaabuus iyo waxaasuu rabaa inuu ku haysto. Waxaanse idiin sheegayaa, Hawiyow, ummadda Soomaalida godob ha ka gelina, inan gumeedkiina qabsada. Doofaar faqandiida iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alle idinkeeda leeyahay, Cumar Gambaa Finish Gambaabuus iyo kabalyeerigan dameerka wadi jiray, haddii aydan iska qabanina, haddii ay idinka baxsadaan, laba shay baa la sugayaa. Runtaan idiin sheegayaa, warkaygaasna u fiirsada. Horta Farmaajo wuxuu isku dayayaa aan idiin sheegaya. Gar waa loo Islaam, gobna waa una. Gar waa loo Islaam, gobna waa una. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, Axmed Madoobe waa ninka ku duubana. War go-aanaan eega, miyaanan eega kaa gar lahayn? Cawaantu garinama gasho, caqlina male, ficiitugna isaga iska dhaafba. Waxaan rabaa shirkii hooyaa fadhida la dhihi jiray, hooyaa joogta, alaabtii oo maaragtay ii sheeg 101 hooyo adaana soo koriyay alaabtaas oo maaragtay style jokerka, sheekadii ciyaalka, sheekadii dibiga aan iraahday. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaal aadan idiin salaamaya dhammaantiin. Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey, bal u fiirsada ilmada, laba waxaan rabaa inaan tuso keliya. Ninkaas waxa uu rabaa inuu meel mariyo iyo caqliga meesha iyo cawaanta iyo ficituuga waxay ku daba joogaan. Sharcigii qof iyo coda aan lahayn waxaa la yidhi, bal u fiirsada hadda, iyo guddigii madaxa banaana. Rabbi bal intaas keliya ilmadaro ila ruuga oo calaliya. Dadaa waxay yidhahdaan ma qabsoomi karin doorasho qof iyo coda.
Ma qabsoomi karaan. Waxaan rabaa marka inaan hal tusaale kaliya idin siiyo. Waxaa lagu heshiiyey oo doorashadaas qof iyo codow ku jiray ilaa 9 bilood inuu joogo. Kow, oo Xalimeerey waa tii soo jeedisay. Laba, doorashada qof iyo cod magaalo walba lagama qaban karo, sababtoo Al-Shabaab magaalooyin haysta. Marka waxaa laga qabanayaa maamul goboleed kasta laba magaalo, sida Boosaaso iyo Garow, sida Baraawe iyo Baydhabo, sida Beledweyne iyo Jowhar, sida haddii lay kuu ron yahay aan idhaahdo muxuu aha Gedo iyo maxaa la Garbaharey iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Kismaayo. Hadda maxay uga duwan tahay hadda tii ay ku hesheen habeenkii alaabti ahayd, maarata sheekadii dibiga oo maxaa la dhahay, isheeg, oo ahayd Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Doofaar Faqandiida ayaa waxay iigu tageen Axmed Madoobe iyo Deni iigu tegay. Ilahay ku dhashay, bal fiir caqliga dadka, fiir caqli cayda dadka, caqligooda la caayay aw caayeen. Lafta Gareen baa wuxuu iigu tegey Axmed Madoobe oo isla socdeen oo isku mid ay ahaayeen habeenkii sheekadaas hooyaad joogtaa. Waxaa lagu heshiiyey sidaan hadda ay u dhigan taha oo ah in laba magaalo oo kasta oo sida hadda aan magaalooyinka aan idiin sheego oo kaleeto, maamul gobol kasta inuu laba magaalo ku qabto. Garwallo Islaam, annaguna gobaan naho islaamana. Axmed Madoobe isagaa 2 sanadood siiyey oo maandayda oo madaxweynaha oo uu kula mid yahay ninka la yihahdo Lafta Gareen. Jubbaland iyo Axmed Madoobe, Puntland iyo Deni, Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, Doofaar Faqandiida iyo Galmudug, Guudlaawe iyo Hirshabeelle. Maxay uga duwan yihiin? Ay uga duwanaan karaan? Ila ninka maandeedu haystaa 2 sanadoodu haystaa, isagaa siiyey. Maxay ahayd marka Axmed Madoobe haddaad ogaadeen waa doqon, aad maqasheen iyo ogaadeen waa dabaal, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu u dhigay, wuxuu ku ciyaaray huy dhac, huy dhac. Dadka badda dabaasha yaqaana keliya yaqaana. Wuxuu u dhigay sida qoolleyo, wuxuu u dhigay xaarin. Markaasuu hoosta markuu ugu gurgurta inta badan ugu daadsho dalqa hiro soo qab. Wuxuu ka dhaadhiciyey waa kii ninka la yidhahdo, waa tii Axmed geed lagu xiray oo uu ku xiray ninkii la dhihi jiray wasiirkii amniga, wasiirkii muxuu ahaa arrimaha gudaha, ninkii la odhan jiray Sabriye. Geedka inuu ka soo furo, dabeetana uu haddii lay ku ron yahay asna wax u ogolaado geda iyo xildhibaanada ka imanaya iyo waxaas inuu u ogolaado buu la go'aansaday. Markuu xaarinkii hoos galay, xaarinkii xarigga u jeeda, ciyaalkii shimbiraha dhigi jiray baa yaqaana qab. Markuu galay yiri, agah awowgaa la gubiyey, warma gaal baa tahay adigu? Meeshantada sida anigu waxaan lamid ahay nimankaasaan lamid ahay. 2 sana ma haystaa? Maandeed ma haystaa? War anigu dadkaan lamid ahay. Waa lagu qiyaamiyey, waana sababta sharcigayna loo cunay. Sharcigii qof iyo cod sababta loo cunaa waxay tahay shaati tolashadan, isku dhufsashadan. Waxaad leedahay guddiga iyo xildhibaanada iyo senatarada Galmudug, guddiga iyo senatarada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, guddiga iyo guddiga senatarada iyo xildhibaanada muxuu ahaa Hirshabelle. Yani intaan markuu isku socda Guuleed Dabagod baa kuu haya kuwa Isaaqna, guddiyada kuwa adigu aad dhisto DF ta dowladda federaalka ah iyo kuwaas ku hayaan. Ruuxaaga isku dhufso. Sharcigii ummadowsan kaba isagoo tanasul kulaha ma laga tanasuli karaa? Amaano adiga lagu dhiibtay ma ka tanasuli kartaa? Amaano ummadeed ma laga tanasuli karaa oo lagu aaminay? Waa awoodda uu leeyahay kamid taha inuu hayo ay tahay. Waa qaa'inal wadan, waa khiyaano qaran. Waxaa loo dhiibtay qof marka la toogan tago laskama toogan kara ilaa isagoo uu saxiixo. Sharciga baarlamaanku markuu kasoo baxo isagoon saxiixin sharci noqon maayo. Yani maxay tahay? Waa qasnad. Waa ka soo uga tanasuli karayaa. Marka waa ka tanasulay keliya ummadda xaqoodii buu dhacay. Sharcigana muxuu ahaa? Waa sharcigii aan uga badbaadi lahayn Imaaraad, Kenya, Etoobiya, Iyo dowlado kale oo aan la gadan karin, sababtoo waad ogtihiin kursiga 1,100,000 baa la yidhahdaa, wuxuu yaallaa baarlamaanka dhexdiisa, lacagaha lagala soo baxay. Sabab maxaa loogala soo baxay? In laga sameeyo baayac mushtar, waa gadbad bariis ah oo la iibinayo, 50 laga soo bixiyo, 100 lagu rabo, amase Imaaraadku uu ku gadan kara waxeena ama Kenyaata ku gadan. Markaasi ku waashaan Kenya, Ethiopia, Kenya, Kenya, Imaaraat. Hadalka xunoo maaragtay aan anigu idhaahdo, war wuxuu miyaysan aadama ahayn? Yay tahay qofka Kenya la socotaa? Yay tahay qofka haddii kurey Kenya danta kalo? Anaga ma Kenyan la yidhahdaa? Kenya si haddii wax loo dhibayo ya ma ciidankeeda nagala saaro. Maalin dhood qaadkeedii dabcan inay soo celiyaan saa la yidhi waa fashil adduunya ka naqda, say haddana ka naqdeen inta marka hore yidhahdeen hala soo daayo ayaanyufkaan. Kuwa waxay yidhahdaan be adiga cala kula hadda beesha caalamka nugu dhex jirta oo meesha joogta. Kuwa waxay yidhahdaan marka beesha caalamka odhodho odhodho, beesha caalamka ma berigii baad moodeysaan, ma berigii baad moodeysaan ayna xukumaysa? Arcali been oo Caydiid fano wiri odaygii adeerkeeya, arcali been oo Caydiid faan. Waxaan rabaa su-aal nana isweydiin: ma xalana laga bixiyo beesha caalamka haddaynaan shuqul ku lahayn? Ma xalana laga bixiyo corruptionka iyo hoogga iyo halaagga Soomaaliyeedka xalnu yaalla yaa ku dhaca al cawaani xuma. War haddii siyaasaddu ay dajuumo iyo sablaala noqoto, siyaasad noqon mayso. Siyaasaddu waa aqoonay u baahan tahay, ilbaxnimay u baahan tahay, daacadnimay u baahan tahay. Waa meesha aad ka eegeysaan ma ahan, dadkana waxaad u sheegaysaan wax ka weyn. Firi adoo dajuumo iyo sablaala, jahil oo reer baadiye oo qabiil u yaqaana qaran oo qof u yaqaana mabda dowladnimo baa waxaad rabtaa inaad dadka u sheegto oo aad ku tiraahdo haddana 7 minute, maxaa la dhahay, sheeg goormaa la joogaa, goormaa la marahaya, ee aad roob lama dhoodhow inta dadka soo hor fadhiisiso aad damacdo inaad haddii Alle idinkeeda leeyahay, haddii Alle inta badan aan laga bixiyo waxa cawaantu kaja aan horta cawaanta naga kala yareeya. Suldaano Maxamed Nuuraa la yidhaahay moogtaa ja tardart xaalad Alle kugu ridiya. Waaba kolley danyuus, Ilaahay waa cadaabaya qarankiisa. Qofka qof siistaa danyuus inuu yahay wallaahanan cid weydiinin qof iyo qabiil. Qofkii qarankiisa iyo dowladnimadiisa iyo umadnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo rajadiisa iyo horumarkiisa qofka siista, qof isagoo qadaya oo ilmihiisii qadayaan oo odaygiisi firi, carruurtiisii baa qadaysaa, hooyadii baa qadaysaa, gaajuu meelo jiifaa, haraad baa dilaya, markaasuu wuxuu taageerayaa kii iibsanayay. Waxaan rabaa caawa Xasan Sheekh ee aan ka sabirnay ee waxa aan ku ammaani karo anigu kolley ma hayo daar socdaal qof baan hayo. Xasan Sheekh waxaan ku ammaani karo oo Alla abuurtay ma jirto, waxaan ku caaya maahane ama aan ku daadifeeye mooyaane. Maanta lagasi maanta waxaa u kordhay credit weyn, wallahi bilah. Xasan meesha oo 3 bilood ka hor marayay, 4 bilood, wallahi nuusan marayay. Maxaana keenay? Wax ka daranaa dig soo yiri waa doonahayaa. Hadda waa doonahayaa. War aad doontida caqli ku dar, aad caqli ku dar, Allaha ku Alla ku qabaya, caqli ku dar. Maya, waa doonahayaa. War waa doonahayaa, rag kuma kala baxo. Waa doonahayaa, saad ku doonee? Waa doonayaahu waxay ku geysaa, waa ku gumaysaa, waa ku baabi'isaa, dadnimaday kaa saartaa, ibtaada in loo meel dayo, dhuuntaada in loo meel dayo bay ku fiican tahay. Waa doonayaa, waxaad ugu tegaysaa inantaad dhashay iyo tii ku dhashay baad ugu tegaysaa, caqlina noqon mayso. Waa doonayaa maaha caqliga aadamaha loo abuuray. Waa in dadku ay kala garbaxaan, waa in gartu waa in iska baraxdaa. Waa doonahayaa, waa in caqligu shaqeeya. Angagaf iyo qabaa'il baan kala dilayaa iyo Hawiye xooggiisaan ku joogayaa iyo waraawa qarankii. Marka haddaad Hawiye midkiisa ugu daciifsan aad wadato oo kii caqliga lahaa oo meesha isku qabtaan oo ay isku dilaan, ilaan dadka inta caqliga leh iyo intaan caqliga lahayn naftirkoodu intay dagaalami karaan soo ma ogid. Hawiye markaad tiraahdo Oo aad qabyaaladayso, xaaraan damacdo in ilan waa xaaraanay, ama Mareexaan iyo Daarood inaad ku qabsatay isku day, ama Hawiye inaad ku haysatay isku day, waxaa doontahayba waa xaaraan. Ka warar markaa Hawiye inta damiir kale iyo intaan damiir kale markaad isku darto, inta dowladnimo doonaysa imisaa ku fahmi kartaa? Haddii marka Cumar Gambaabuus iyo noocan iska maaragtay dacyaalkan haddii hadday isqabtaan, meequu joogi karaa? Haddaba ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, hadda waxaa laga war sugayaa beeshii caalamka inay tira waryahay siyaasadda iyo amnigaba wareeji, adigoo qof ah oo murashaxana doorashada soo gala, waana siday cadaaladdu tahay. Wax uu Xasan Sheekh iyo uga duwan yahay male iyo Shariif, asagana waa ka dhamaatay, iyagana waa ka dhamaatay. Waa indha cadays waxuu ku joogaa iyo waa doonahayaa. Kelmadda u dheer waa waraada belo war belbelo ya waa sheekada waxaas intaas u dheer waa doonayaa, waa war belbelo, war hadda belo, war hadda belona lagu joogi ma karo. Haddii Ilahay kuu roon yahay, waa doonayana laguma joogi karo. Markii la barxaa lagu joogi karaa xataa ugu yaraan haddii damacaas ku gala, xataa waa inaad iska baraxdaa oo caqligu taliyaa, waryaa mari mayso. Bari waxaan idiin sheegaya maxay tahay mataqaanaa? War adeer, waxoogaa macquul waa naqan weydee, seed yeeshaa? War adeer, gacaliyeysan dusha gacantaadana ku burburin, criminalna ha noqonin. Haddii Ilahay kuu roon yahay, meeshiina adigoo cagacada ka bixin, ceebaliyeysan ka raacin, ee seed yeeshaa? Waa baraxa aan idiin sheegaya, waa kaas. Marka waa doonahayaa, haddaan la iska barxin naaray kaa waraabihi oo Ilaahay ogyahay, ilaa jilbaha la israamsanaya, ilaa jilbaha ba wallaahi la israamsanaya. Haddii ay beesha caalamku ay arrintaasi lugooyo kusii wado, anigu waxaanan ogeynaya, waxaan caddayn ummadda Soomaalida u sheegi maayo. Anigu adduunka dagaalan u necbahay, dalku inuu mar kala dumaan u necbahay, nin isoo goobjoog hayaan ahay. Wixii say Muqdisho u tiilay baan garanayaa, siday noqotay baan garanayaa, wax maanta socdaan garanayaa, waxa ka iman karaan garanayaa. Taariikhdu iyadaa ah wacdi kugu filan oo ku wacdida. Taariikh wacdi iigu filan waa soo maray, waana aqaanaa. Balse haddaan laga maarmi waayo, waxa haddii laga maarmi waayo oo aan laga maarmayn, waa lagu qasbanaanaya. Farmaajana dadka gaarsiinaya oo Ilaahay ogyahay. Hawiye qayb qaybi, xooggooda ku hayso, ilkahooda ku calali, gacantooda ku birayso, bella Soomaaliya saas ku joog. Inay waxmaata laga yaabaa hooyada iyo ilmahaaga dhaqaaqso. Okay. Kala dil dadka, kala dil qabaayil ahaan u kala dil, reer hebel beegso, kuwaan camal simbaatiya camal u diyaari. Hee, waa ninkii dhintay calankan laaladinayna, calanka waa zaaze. Alaabtaas waxaan leeyahay waa tii bulaacdaha waaya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Muqdisho nin qabiil ku haysan karaa war waxaa ku haysan waaye oo looga daba yimid Cali Mahdi. Maxaad isu daalisaa? Haddii qabiil wax lagu haysan karo, Cali Mahdi baa ku haysan lahaa. War ma beenaan laysu sheegaya? Yaa u hilinaya Cali Mahdi? Mursada qabiil uga hilinaya. Hal qabiil baa la jiray oo wallaahiya waana Xamar waa wada qabsan weyn. Mar waana la riixaa qabiil ahaan, Kaaraana la geeyaa, halkaasaa nagula horaa, waa soo dhaqaaqnaa, dhexdaan nimaadaa, Bermuudan galnaa, waxkaasaan Habargedela la daruursa. Hadda waa kuwii rigligahay meesha deganaa. Muqdisha hubka yaala ee Farmaajo hayo iyo midka guryaha ku jirana, wallahi waa isku cabir, waa zuug iyo zuug, waa maxaa la dhahay, isaga haddii Ilaahay ku ron yahay, inta qori oo waa nooca baabuurtan saaran waa noocii aan adeegsanaynin, guryahayna yaallaan. Laba kala diyaarada ma haysta Farmaajo, taangiya ma haysta Farmaajo, baabuuraa qorya saaran yihiin, baabuurtiyaa la saaranaya. Waa hoog iyo halaag iyo ba iyo un magaaladooda dunta. Isagoo marka ilmihiisa waa la baxay, waa fogeystay, xoog Hawiyuu rabaa inuu ku haysto, dadka Soomaaliyeedna ku xoolo iyo xeelo tiro. Muqdisho hadday duntana maxaa dhacaya? Gedadaas arkaysaa maxaa ka dhacaya?
Wallaahi bilaahi tallahi, Kenyatagaa kusoo dhaqaaqay. Caqli baan jirin, damiir baan jirin, dareenaan jirin. Cako alla u ficii tuug iyo cawaan caqli yara, alla u cawaan caqli yara oo damiir yara. War gacmahan kaa haya, war u kaadi, war ha qabiilaynin, war qof adow kuu daran yahay, war qaranaa kuu roon, war qabiil meelna ma haysan kariyo, war kuma qabsan kariyo, war weliba hadday saas tahay xataa magaaladan, xataa ya magaaladan ma aha. Fiiri taariikhina aan idin xasuusiyo, aan idin weysiiyo. Magaaladan waa tii shalay Maxamed Siyaad Barre intaan ku xoog badnay. Meeshu waa meeshii, ogaada, dadku waa dadkii labada dhinacba. Geedihii meel dhexay ku yaalaan, haraadka lala hoos fadhiisanaya waa oomanahay biyeysiiya. Hubku waa hubkii kanaa hub yarba oo kii hore taangiyo iyaa la haystay. Taangi kuwan jabhaddu taangiye ma haysan, reer Muqdisho ma haysan, dowladda haysta, dowladda taangiye ma haysato, maxaa la dhahaa, Farmaajo ma haysto. Wareedhe, balaayo laguma talax tagee, maantay dad ugu dhowdahaye. Caqligu ha taliyo oo war ninkaan horta idinka sugumaya inaad qabataan, laakiin waxaad yeeshaan ugu yaraan akhlaaqdka toosiya, waxa wanaagsan jeclaada, dalka jeclaada, diinta jeclaada, danta ku jeclaada. Waxaad jeclaataan Farmaajo arka waxa uu samaynayo, ha qabiilaynina, annagana qabiil ha naga dhigina, idinkuna qabiil kale ha iska dhigina. Dhaalimka waa inaan isku soo tilmaanaa maca kuwan eydan uu ku ugaarsanayo. Hawiyena maaha, waa wixii futada laga dhalay, dad maahane. Intaas oobiga soo baxsatay waxaad allan kuwan si fiican loo dhalay, mama dhoodhow iyo Caliyare iyo Rooble, maxaa la kii aad u qabtay markuu hadla tago hadalkiisa codka dameerku, voiceka dameerka lahaa. War ma waxaasaa Hawiyaa? War ma waxaasaa Soomaaliya? Si kalea lagu dhalay. Iga wad, yaanan ku dambaabina, astaqfirullah alcadiim, iga wad, waaba ku dambaaba. Waxay kuu dhibaan waa inaad ku dambaawdo, wax kale dad uma dhibi karaane, inaad ku dambawday wax u dhibi karaan. Waxaan markaa hadalkayga kusoo xiraya on kusoo gabangabeynayaa. Jaamac Joojoole waa yahay walaal, isoo wac saaxib, waaya waa ballan iyo axdi wey. Jaamac, Jaamac. Waaya, waxaan walaalayaal idinkaga hadalkayga kusoo xiraya on kusoo gabangabeynayaa. Farmaajo wuxuu isku dayayaa oo rabaa hadda inuu yidhaha qof iyo cod. Horta dadka waxaan idiin sheegay, Axmed Madoobe iyo Deni, rabbi Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo haddii la kuroya iyo ninka la yidhahdo Farmaajo, kun jeer kun jeer waxaa gardaran ninka la yidhahdo Farmaajo. Wallaahi yo bilaahi, war go-aanaan ahayn eega maxaan ragga uga duwana? Adaa maandeedii siiyey, 2 sannadood baad isiiday oo sharcigaad iga dhigtay, ila marka hore ku siray mogta ku khiyaamo. Ogaadeena dabaal oo Mareexaana caaqila, wallaahi bilahi tallaabana ogaadeen caadi maaha. Waa filinkan haddaad dhaanta kaliya ku taqiineen nimanka adeer waa tageen. Kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay, la koobay, la kuusay lele haddaad taqiineen. Farmaajo caadiyay u marsadeen, damacaana marsaday waxaasoo dhan. Farmaajo maxaa haadaanta ku riday? Damacaas. Shaati 101 ah tirso, saan dhaho, kan ka dhamayso, khiyaano qarantii uu ku jiray baa baddaan gelisay. Alla wanaagsanaan lahayde inuu sharaf yeesho oo uusan halkan soo istaagin. Caawa xaaraanta uu taagan yahay, ceebta uu dhex taagan yahay, maandeeqa xaaraanta uu kor saaran yahay. Oo haddii qof wadaniya uu yahay qof hadda reer Yurub oo kale, wallaahi bila waa yaabaya, waaba yaabayin qofka. War wax muusan damiir lahayn, muusan dadnimo lahayn, dadnimo hadda waxaa ku xigsan isagoo criminal ah. Haddii ayna fasaxaan, haddii aan kala dhammaano, haddii aan ka quusanno oo ummadda Soomaaliyeed ay ka quusato beeshaan caalamka ee meesha iska haysata, kuwaan u maleeya inaad xor tahay yow, hadday xor tahay ha laga saaro beesha caalamka, ha laga saaro xalanaha, laga saaro, markaasaan beesha caalamka shuqul nagu lahayn. Haddii kalena waxa kaleeto daaca qurunka ah iyo bulaacadnimada ha layska daaya, cawaanimada iyo ficituugnimada sida qof nool oo ibni aadan ah oo caqli Alla u abuuray oo aan handikaab ahayn ha loo hadlo. Beesha caalamku ciidankeenay leedahay, ciidanka meesha jooga dekada iyagaa waardiyeeya. Farmaajo markaad u socoto, kow waxaad soo maray wixii tiyaatarka iyo agiisa ee agaarka iyo albaabka hore iyo waa Soomaali, laakiin Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan saddex wareego gudaha ah waa wada Ugandhays iyo. Marka waxaan rabaa gacantiina isku dilina khaa'inal wadanna wadani dan danayste iyo nin kursi isku dhejinay daldan uma aha. Saddam Xuseen iyo xagay ku dambay? Maxamed Siyaad Barre dalka xaguu dhigay 30 sannadood? Mucamar Alkhadaafi xaguu dhigay? Waa sidaad aragta. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? War hadday ay inta soo dhisaan dimuqraadiyad gelin lahaayeen, soo dalkana ma dhismeen? Soo dadku ma nabad galeen? Ma balliballe Suuriyadii adigu idin arka ee quruxda iyo taariikhda iyo aqoonta iyo horumarka xaggay taalla? Damacaa sidaa u dhigay. Waa doonahayaa, anaa doonahaya. War waa yahay balbarax maya, waa doonahayaa. War waa doonaya, rag kalama saarto, waa doon. Maanta Xasan Vijay Kumar ninkaan u baxshayaa creditkiisa kor u kacaya buu karonan dadka celiha xabadan tallaal uga dhigaa. Aniga Soomaaliyey caqligaasu meesha oo yaallo ma aqaano. Haddii Caabudwaaq iyo Geda laga helo ama Buuhoodle iyo Laascaanood laga helo ama kollay una Ceelbuur, wallaahi bilaahi tallaahi baan laga aaminayn. Corona baan dadka ka difaacayaa, waxaana tallaal uga dhigayaa rasaas oo taasaa daweysa. Ninkii qaadan lahayow, adiga ayaa nasiibkaa, kuna socon mayso, kuna sii socon mayso. Dictator iyo danaysina dalkeenna dan uguma aha, uma aha, lagumana horuu maro. Qof danaysanayaa danaysta dal ma horuu mariyo, laakiin waa dumiyaa. Wuxuu qabtay iyo wuxuu hore yiilay. Haa, lacagtiyaa lagaa jartay. Kooshin waa magacadaas waa taqaaniina maleha. Kooshin wax maandhow wax ka badan kaasi umeyn. Ana waxaan maskax qoonlo lagu anqariyey baa kaa soo booday, baa taas keentay. Maskax caqli yaraantiisii qoonlo lagu anqariyey, caqli intaas ka badan wallahi ana kaa sugay. Lacagtii baa lagaa jadhay. War anugu lacag uma baahnay. Haddaan doonana ninku waa seedigayo, waa u dooran karaa, xilli walbaan u dooran karaa. Laakiin dalkaygu seedi iyo saaxiib iyo ina adeer iyo toona ma galo. Lacagna weligay igu wallaahi igu bilaahi watallaahi Xasan Cali Khayre oo ila kulmay iyo wasiir maxaa la dhahaa ninka la Jamaal oo yiri odaygu xaaladiisu waa sidee, uma baahni ee waa idin imanaya. Iimaan, iimaan Allah uur buuxi. Qofku hadday abaar ku dhalatay iyo qaxaanqax iyo oon iyo haraad iyo qabyaalad iyo qurun iyo caqliyaro iyo hiilo haddii lay ku rao dulmi, markaasay waxaan aad ka fekeraysa iyo ka fekeraan, markaasay diinta qalloocisaa, markaasay diinta meel kale la aadaa, markaasay dalka iyo qof isku qaladaa, markaasay dalka iyo isku, markaasay qabiil iyo dalka qaranka isku qaladaa. War waxaas anigu digir falfaliir lagu kariyey qaran ku koray iyo caano dhay ah oo lo, ari iyo geel soomaad garan qara inta lagu kariyey, digir inta qara lagu kariyey baan ka dhargay. Haddii lay ku riyey baan ku koray. Abaar maarag weligay quunle iyo garasma dhadhamin. Abaartaasu ima hayso inaan qani ahaan dalkaygana oon ku ogahay, wanaagaan ku ogahay. Adaa walaalkeeya, adaa wiilkaygiya, anigu intaasaan rabaa oo aadan adiguna inta sida adiga waxba maaragtay caata oo majo yaryar. Markii abaaru dhacdana aan dajumiya sabalaala ku geeyo, markay xaaja xumaato yaa oo dalka aan wada yeelano inaysan waxba naga duminaan rabaa. Nacaybna iguma kaa jiro, lacagna ma qaato oo walle iyo bille, wallaahi bilaah lacagna weligay ma qaadan mana rabo. Dalkani dan waa leeya. Dantaydu maxay tahay? Anigu waxaan ogahay Soomaaliya hadday nabad noqoto oo ay dowlad fiican oo aan qof aan danaysta ahayn oo ka shaqeeyo inaan qani noqonayaan ogahay. Adoo laakiin danaad leedahay ma taqaanid. Farmaajo waxbuu ku siinaya. Weligay qabiilkayguna wax gooriye masi muxuu taraya? Dalkani hadduu uu nabad noqdo, dalkani haddii uu shaqeeyo, inaan qani noqonayo. Laakiin adigu taasaadan fahansanayna waxaad u qabtaa qabiilkiinu hadduu qabsado inaad qani noqonayso. Baa horta xuxulayaasha la cararaya iyo waxaasaad wax u qabtaa. War waxaas waxa war wax ka weyn baa dalka ku duwan. War waad dhergeysaa ee daalimka Laba aflaha, beenaalaha Ilaahay ka furtay ee dalka qaa'imaya ee dadka beenta u sheegaya ee lahaa is soo sharaxi maayo, haddana rasaas dadka la dhacaya. Wasiirkii arrimaha dibadda ninkii oo 16 maalmood jooga shaqaynaya, ninkii Twitter oo Etoobiya kula hadla tuuray. War waxaas sharafna maaha, dadnimona maaha, dhaqanna maaha. Waa doonahayaa aan layska barxinuna dhadhan ma lehe, aan isdhaafina haddii la yidhahdo. Waa se anaa sida idiin sheegaya, wa rabbulciza waa idiin sheegay. Haddii beesha caalamku aysan hadda wax qaban oo ay quus la soo istaago, qoryuhu waa isla egyihiin, isla hub, yani waa isku nooc, waa la kala qoryo badan yahay, waa la kala hub badan yahay oo Mogadisho tutamana armato, laakiin qoryuhu waa isku nooc. Xamar yaalla ama Farmaajo ha haysto ama xaafadaha dhex yaalla, dan nooma ah. Ciidankuna waa burburayaa, laakiin qabaa'il buu u kala baxaya marka xabaddu bilaabato. Dan maaha, laakiin inaan isdilahay dan maaha. Yaa dan maxaa waxaa isdilid keeni karaa? Ma dhici kartaa Farmaajo iska joog, munaafaqadan iska joog, Shabaab saan ha iska yeesho, karoonaha ee maarata dadka saas kale khayral mas-uulnimada noocan ma dadku ma ogolanaya? War dadku ma baahaynba, dadku miyaanay aadama ahayn? Xayawaanka aad aragteen Ilaahay anagu inoo sameeyey in aan ilaashano ee xayawaanku inuuna ilaaliyo looma samayn. Ma qaadan karo. Dalku wuxuu ka mid yahay milkida nala siiyey, nama ilaalinayo ee annagaa ilaashanayna dalka Soomaaliya. Haddii aanan anagu ilaashan waa dayacmaya, isagoo nama ilaashan karo. Waajib bay nagu tahay inaan beenaalaha danaystaha ah ee qaa'inal waddanka ah in aan idhahdo waryaa ilaa hadduu caqli keeno inaan ka saaro. Salaan sare, salaan sare. Nimco Aadan kuu salaama, Nimco Aadan, walaal Aadan kuu salaama. Marka intaasaan isku ognahay, dalkaa naga dhexeeya, dad walaalahaan nahay. Maanta ma taagnin, ma ogi, maanta ma jirto. Qof waliba way og tahay waxaa jira, igamana dhegeyaradiin ee dulmi yaysan tiiyoo kala dhicin. Dulmigii shala dhacay, ilmaadee reero u fiirsada. Dulmigu waa dulmigii, magaaladu waa magaaladii, qorigu waa qorigii, meeshu waa meeshii. Waxa ka dhacaya waa garan karnaaye, aan ka fiirsano. Maantay noogu dhowdahay ee yaan dadka la kala rarin, yaan geedo hoostood la gelin, yaan biyo isiya ka dhicin, yaan ceebe ka dhicin, yaan habaar waalid la isla marin, yaan la hoogin, yaan 30 sanoo kale dib loo dhicin. Caqligu ha taliyo. War waxaa taageeraysa ka fiirso, war waa xumahaaga, war waa jabkaaga, war waa jabkayga, war waa jabkii qaranka, war waa jabkii ummadda, war waa 30kii sano shalayna daniistaana gaarsiiyey, maantana waa daniista. Waxaan aragnaa 4 sanuu lahaa, 4 sano waa dhamaatay. Hal maalin wixii ku darsadaa hona waa danaysi gaara iyo dictatornimo. Intaa ogaada. Wuxuu isku dayi dooyaa hadda qof iyo codaan u celinaya. Intaasaan idiin sheegaya, qof iyo cod baan u celinayaa, because waa mari weysay. Jarmalow mari mayso baa dhacday. Jarmalow awowga la gubiye mari mayso, because xisaabtii uu dhigtay waa socon la'da. Guuleed waxaa ku dhigan Cabdi Xaashi Axmedow, wuxuu ku dhigayaa go-aan aan ahayn Geda saad xaggeed noogu kala qaaday. Garna qof uma sii karto Gado iyo meesha la yidhahdo haddii lay guurayahay iyo maxaa la dhahaa sheeg iyo Jubbaland waa kala laba, qofna ma keeni karto. Axmed Madoobe iyo Deni isku mid maaha, qofna ma dhihi karto. Iyo Qoorqoor qof ma dhihi karto. Waxaan rabaa marka yaa aamina? Marka wuxuu dhaha waan rabaa aniga qof iyo cod waa rabaa, laakiin yaa aamina? See lagu aamina qofkan? Waa aragnay ninka waxaan ogaan noo sheegay, ninka wax saad ogeed aan ugu tunnay, ninka saad ogeed aan garab istaagnay. Yay tahay qofka maanta aaminay? Wallaahi billahi taala Farmaajo waxar aan ku aaminayn waxar, because aniga waa xifdiyey sida uu xataa u dhaqmaan fahansana. Ma Farmaajo qof aaminaysa oo aadam uma jiro. Farmaajo waa aamin. Qofka waxaa fiicnaan lahayd mataqaanaa iyadoon la aaminin haddii uu la yimaado maaragtay kooshinka ah ogsalaam. Waxaan rabaa tuuggaasaan wax ka dhaarsadaa wuri.
Hadda duu yidhahdo qof codaan keenaya iyo guddigii doorashooyinka soo celiya, ma laxdaasaan ma tuuggaasaan lax ka dhaarsadaa? Farmaajo keliya waa in uu wareejiyaa amniga iyo siyaasadda, isaga oo qof muwaadin ah oo Soomaaliyeedna waa inuu doorasho soo galo. Warwalayaalow, intaas horta waxaa lagu diidan yahay. Aniga muxuu iiga duwan yahaa maanta? Muxuu sharciyadu u haystaa Maandeeq? War walaalo, waxaad yeeshaa, shaksi Soomaaliyeedaa tahay, muwaadin ahaa tahay, 40 sana waa kaa dhamaatay. Siyaasadda iyo amniga iska wareeji, doorashana sida qof caadiya oo Soomaaliyeed u soo gala. Maxaa diidaya? Maya, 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 maxaa dhahay, isheeg, maya, xataa lama kulmayo aniga. Maxaa dhahay, isheeg, nimanka ila beratanan, cabsi cabsi adiga camal, cabsi cabsi iyo xisaab isku ma anfacayaa buuga. Sheekada sii soconayso, ninkan dalkan dagaal u wada, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa, ma taqaannaa, in meel ka sahlan oo dhac dhac ah nimankan beesha caalamka, saaxib, caadi iska dhig la yidhahdo, be normal, iska barax horta, iska barax. Isaga waa barax diida moogta rabitaanka oo maaragtay aan barxanayn ee uu liqliqa qalaylka ku liqliqa. Wallahi bilaa dhuuntay istaagay, wallahi ma sii soconaysa, wallahi hadda dhuuntay taagantaa. Marka muxuu rabayaa inuu yidhahdo qof iyo codaan u celinaa? Qof iyo cod yaa aaminaa? Marka ninkan saa loo aaminaa? Waa aaminay qof iyo codkii. Isaga shaati ma ka tolanino, ma dhihinoo Qoorqoor, Qoorqoor iyo Lafta Gareen a waxay iigu tageen Axmedoobiya dan Ilaahna ku dhaarshay. Waxaas dadkuma bulaacada say nagu mare. Waan rabnaa qof iyo code, saan ku aaminaynaa? Ma aamini karno, absolutely lama aamini karno, waaba waalan yihe. Ilaah waanaan kursi ku waalan, Ilaahw inaan dalkeenna god u qodin, Ilaahw hunguriga balaayaha nooga ridin, Ilaahu kursigan balaayo malab baasaa noo marin, Ilaahow aan kii dalkiisa dumiyaha naga dhig. Cooda billahi mar iga tag, yaanan dambaabin. Khayr idin rajaynaya ummadda Soomaalida dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay nabad waartay noqdo walaa jimco wanaagsan. Hal waxna aan isku ogaano: corona waa cudur, tallaalkiisuna waa rasaas. Dadka waxaan diidaynaa inay corona ku dhaco, ya baan diidayaa. Marka waa ka tallaalayaa, xabad baan uga tallaalayaa. Sax maaha, caqli maaha, maangal maaha, waa waali aan laga fiirsan, hoosayn iyo macangegnimo, dictatornimo iyo se wuxuudoonnimo iyo dadlayn dad aan dan laga lahayn. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.